Horta ninkii dhallinyarada waa loo tegey, waa xiran yahay. Bisle in jirdil loo geystana waa soo caddeeyey, wuu soo caddeeyey Bisle. Familkiisuna usoo sheegay in si gunnimo ah ula dhaqmeen. Nin Faarax magaciis Fu'aad Qorane nin la yidhaahdo oo jifada ah ninka Mustafa Cagjar jifadiisa waxaa la yidhaha Fu'aad Qorane. Hadda ka hor buu wiil yar oo maskiino intuu silsilad ku xiray oo Jidwaaqa buu xabsi ku dhex dilay Shaafici yar, Allah u naxariisto. Aabbihiisna stress buu u dhintay. Ninka intuu soo kaxeeyo Jigjiga loogu dhiibo oo qolka ku xirtay oo Bisle teleefonkiisa ka qaatay oo jir dilay waa asaga wey. Waxaa la yidhaha Fu'aad Qorane, waa jifada Mustafa Cagjar.
Ninkii Bisle ahaa oo la xaqiijiyey, caddaymuna laga keenay isaga oo xabsiga lagu dhex jirdilayo, weliba jirdil kan ugu daran uguna xanuunka badan, dhibaato qarsoon oo isaga oo keliya waa Bisle uu keli uu ku yahay, yacni jirdil toosa. Jirdilkaasi waxaa la dhahay, yacni ragga jirdilka loo diray waxaa la amray in lafna aysan jibin, yacni murqaha ay si aad iyo aad oo xanuun badan ay markaasi uga garaacaan ninkii Bisle ah. Warkaas ayaa soo baxay, caddeymana halkan oo idinkula wadaagi doonaa. Dhalinyaro arrimahaasi xog ogaal u ah ayaa warbaahinta la hadlay oo runtii baraha bulshada cadeymahaasi keenay. Halkan ayaana si lamida idinkula wadaagi doonaa. Ee bal marka hore, saaxiibyaal, soo dhawaada. Bisle ninkii ahaa tan iyo xarigiisii meeqa maalin ayaa ka soo wareegatay? Tan iyo maalinkii Jigjiga lagu xiray ee Addis Ababa laga soo kixiyey, jirdilkii ku bilowday ilaa hadda waa uu ku socdaa. Arrintaas waa la soo ogaaday, waana lasoo confirm gareeyey. Halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa. Nin runtii qaraabo hoose ay yihiin Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka, ayaa jirdilka ama xanuujinta ee Bisle loo xilsaaray, sida ninkan dhallinyarada uu leeyahay. Bal soo dhawaada. Ninkan dhallinyarada ee hadlaya ee arrimahaasi bannaanka keenay waa nin xog ogaal oo arrimahaasi xog ogaal u ah. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkiisoo dhammaystiran, weliba si lamida familkii Bisle ama beeshiisa Jidwaaq oo afka furatay, yacni dalbaday in cadaalad degdega uu helo. Yacni Bisle muxuu cadaalad helaa? Jeelka ayaa lagu jirdilaa, jirdilkan ugu xanuunka badan ayaana la marsiiyaa. Xogtaas waa lasoo ogaaday. Bal soo dhawaada. Muuqaalka la gareeya marka hore dhammaantiina sax bal sheegareeya dhammaantiina sax bal la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxiib bal muuqaalka uu meel fog inoo gara. Saaxiib, haddii ay tahay markii kuuraysa channelkan soo boqnay, fadlan noo soo biro channelka, subscribe noo saaro, kamid noqo kumanaanka kun inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Jirdilka Bisle loogu geysanayo xabsiga uu ku xiran yahay aynu barnaamijkeena kusoo qaadan doono, iliba cadeymo, shuruudo adag oo Mustafa Cagjar uu hordhigay ninkii Bisle ahaa. Bisle shuruudaha la hordhigay waxaa ka mid ahaa in hooyadiisa iyo weliba aabihiisa, yani familkiisa hoose uu keeno, agreement la kala seexdo in waxaasi dib dambe aadan samayn karin, baraha bulshada Mustafa weliba xukuumaddiisa aadan ku mucaaradi doonin, aynu kala qorano, ama xabsiga kusii jir. Shuruudahaas oo dhan ninkii Bisle ahaa waa uu diiday, sida lasoo wariyey. Laakiin isagana muxuu ka dheefay? Jirdil toos ayaa ku socda, garaacisaa ku socota, xanuunuu dareemoyaa. Bal muuqaalka iga fogeeya, cadeymahan rabaa inaan idinla wadaago oo muuqaala iyo si lamid ah baaqa beesha Jidwaaq ee ku aadan xarigga Bisle, baaqa ay direen dowlad deegaanka, baaqa ay u direen xarigga Bisle, waxa ay ka dheheen oo dhan aan rabaa inaan halka idinkula wadaago. Muuqaalka iga lahi igana fogeeya. Bal ila arka muuqaalka qaabka loo jirdilayo, cadeymaha la helay, iliba xabsiga lagu hayo oo la ogaaday, cidda haysata, shuruudaha la hordhigay oo si lamida la ogaaday. Ila arka saaxiibal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Horta ninkii dhallinyarada waa loo tegey, waa xiran yahay. Bisle in jirdil loo geystana waa soo caddeeyey, wuu soo caddeeyey Bisle. Familkiisuna usoo sheegay in si gunnimo ah ula dhaqmeen. Nin Faarax magaciis Fu'aad Qorane nin la yidhaahdo oo jifada ah ninka Mustafa Cagjar jifadiisa waxaa la yidhaha Fu'aad Qorane. Hadda ka hor buu wiil yar oo maskiino intuu silsilad ku xiray oo Jidwaaqa buu xabsi ku dhex dilay Shaafici yar, Allah u naxariisto. Aabbihiisna stress buu u dhintay. Ninka intuu soo kaxeeyo Jigjiga loogu dhiibo oo qolka ku xirtay oo Bisle teleefonkiisa ka qaatay oo jir dilay waa asaga wey. Waxaa la yidhaha Fu'aad Qorane, waa jifada Mustafa Cagjar wey, waana ninka cuqdada qaba wey. Already saddex qofuu Jidwaaquu dilay.
Cunug la geeyay xabsiga Hafaana miyaa la dhahaa, halkaasuu joogaa. Saddex qodob baa loo soo bandhigay: inaad xukuumadda khasab ku taageerto, dhegaystayaa, inaad xukuumadda khasab ku taageerto, in hooyada ay aabbaha aad noo keento warqad ka qoranno. Ilaa Talaadada waa sugayna, ilaa Talaadada jirdil baa ka socda. Garaadkii Tulki waa ka aamusay, cid u hadlaysoo Jidwaaq ma jirto. Magaaladii Jigjigina Bartira majority ka Bartiro garaadka ma is haysaan. Gabdhihii Bartira aawe? Qurba joogtii Jidwaaq way hadleen, wayna sheegeen Mustafa Cagjar inuu mujrim yahay, shacabka leenayo, cuqdad qaba. Nin TikToker oo dhallinyaraa 100 ku xirtayoo Fu'aad Qoranoo cuqdad qaba. Yaa ree Isaaq niman laan dheer cuqdad male. Qofkaani dhiig ree Isaaq male miyaa? Ree Isaaqu waa niman ra'yideena, waa garanaya. Niman anaga Faadimo Dalal Guulad baan dhashay, nin reer Dinoobaha ogaadeen anugu ah, niman Ilkacas la yidhaahdo aan cuqdad qabin baan ku ogaa oo wax iska celiya intaan taariikhda ka soo gaaray. Laakiin ninkaani maba ahanbe nin cuqdad qaba. Wallahi anugu dee ree Isaaq cuqdad kuma maqal. Dad inay adag yihiin oo dad dunland ku ogaa, dun inay leeyihin waa la sheegay. Niman adag wax iska celiya inay yihiin lama xaqira qabiilka mogta, dad wax iska celiya inay yihiin waa naloo sheegay. Laakiin ninka mabalabe xukuumad iyo dawlad iyo ciidan iyo waxaana macquul maahan inaad dawlad usoo kaxaystay nin dhallinyarayo TikTok dhex jooga aad ku dishid. De waxaas waa cuqdad weeye.
Jartay saddex nin oo siyaasiyiina iyo laba nin oo baraha bulshada isticmaala, waa Bisle iyo yar la yidhaahdo Facebooka caanka ah oo la yidhaahdo Macalinka Soomaaliyeed, laakiin barta uu qoraa ay Fos TV la yidhaahdo. Shantaa nin bay warrant usoo jareen. Shantii nin dowladda federaalka, saddexdii nin ee siyaasiyiintii hore xukuumaddii Cabdi Ile ka tirsanaa, waxaa lagu yidhi si cad baa Mustafa Cagjar loogu sheegay, ma taaban kartid baa lagu yidhi. Waxay noqotay labada dhalinyarada dowladdu wax saameyna umayna yeelin, yacnihii kiiskooda qabtana lama odhan, ha qabaninana lama odhanin. Marka yarkii Fos TV qorayey, niman siyaasiyiina u digay, waxay ku dhaheen: iyo mar haddii dowladdii federaalku ay amar soo saartay, amarkiina saddexdii siyaasi besaata la yidhi ma qaban kartaan, adiya Bisle waxaad halis ugu jirtaan inaa anytime laydin qabto, niyo Ethiopia iskaga bax baa lagu yidhi. Yarkii Fos TV qorayay uu iskaga baxay Ethiopia. Markii noogu wardambeysay koley Nairobi buu joogay, inan kastoon rabin ina ayna fiicnayn inaan meeshuu jooga aan sheego maadaama ay raadinayaan, laakiin waddanka Ethiopia waa ka baxay. Bisle anigu lama wadaagin dad, mana caddayn karo dad yacnihii mas-uuliyiin oo waaweyn inay arrintaa la wadaageen, laakiin waxaan xog ku hayaa in loo sheegay oo la yidhi: niyo waddanka iskaga baxa, ama Soomaaliya aad ama meeshii kaleed aadi karta aad, intay doorashadu dhacayso waddanka iskaga bax. Wuu diiday, laakiin sida la ii sheegay arrintaa wuu ka dhaga adeegay. Waa la qabtay. Markii la qabtay, qorshahoodu wuxuu ahaa hay-adaha federaalka, horta dowladdii TPLF waddanka ma joogto, ciidanka deegaanku sidii Cabdi Iley intay iska baxaan oo Addis Ababa tagaan qof kama soo afduuban karaan. Hadda waxaa weeyaan warqad waarana waa inay soo jartaan, warqaddaa waaranka waa inay booliska federaalka u dhiibaan, booliska federaalka waa inuu qofkaas soo qabtaa. Maxaan ku dhaha, booliska federaalku uu u dhiibaa marka booliska councilka magaalada Addis Ababa. Saddex gaari bay soo diyaarsadeen, laba qabaal oo ciidan saaran yahay iyo gaari muraayada madow oo ay rabeen inay ku kaxeeyaan. Marka adigu nimankii booliska federaalka waxay dhaheen: ninka waan qabanaynaa anagu, booliska mataqaanaa sirigaan ku wareejinaynaa. Sidii baa loogu wareejiyey, sidii baan anaguna uga war helay. Waxaan isku daynay markaa inaan Addis Ababa la dhaafinin Bisle. Calaa kulli xaal, nasiib darro, shalay galab markay 3 PM Africa u ahayd baa maxaan ku dhahday ay ku guulaysteen inay mataqaanaa jeelkii kala baxaan, gaadhina ay ku qaatoon, ay Jijiga geeyaan. Intaa wixii ka dambeeyey masiibadu halkan ay ka bilaabanaysaa. Waxaan rabaa anigu, maxaan ku dhaha, si cadiifadeysana ma hadlayo. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu jooga inaan xaqiiqada rasmiga ee jirta aan u sheegno. Dad lebaa magaaladiisiibuu joogaa ama lama jir dilinayo waxaas aan oo Jidwaaq aan arkayay. Update-ka dhalinyarta qaarkood anaa siiyo halkan saarneyd goor dhaweyd. Runtaan ka hadlaya anigu, waxbana ma qarinayo, si cadiifeysnama uma hadlayo, wuxuu Ilaahay igu ogyahay baan sheegayaa. 3dii galabnimo shalay markay ahayd baa ayaa laga qaaday magaalada Addis Ababa. Jigjiga xalay saqdii dhexe la geeyey. Markii saa loo geeyey, waxaa la geeyey guryaha qarsoon, jeelasha caadiga ah ee dowladda federaalka iyo ta deegaanka midna u diiwaan gashan aan ahayn, oo guryaha ay dadka ku ciqaabaana la geeyey. Qabalaha, maxaan ku dhahday, zero amnesty, qabalaha shanaad, meesha, maxaan ku dhahday, boolisku uu ku leeyahay waaxda baadhista, guryaha loo yaqaano, maxaan ku dhahday, maqaambeedyada ee Salaasa Ulad baa la geeyey. Halkaas baa, maxaan ku dhahday, sagaal nin oo ciidana loogu sii diyaariyey. Bisla xalay waxaa ninka taliyaha Gaveyde wuxuu yidhi waa in kabaha lala dulmaraa. Ninkii, maxaan ku dhahday, la joogay baa, maxaan ku dhahday, xog rasmiya aan ka hayaa oo Ilaahay igu ogyahay oo maalinta yoomal qiyaame la iisoo taajiya. Yacni waxaan idiin sheegaya haddaan erey beena ku darayo.
Bisle waxaa la yidhi ha laga ilaaliyo nabar muuqda, lafna yaysan jabin, laakiin laftuu taagaba ha laga jabiyo buu yuu amray. Ninkii Bisle ahaa Jigjiguu joogaa, jeel dowladeed kuma xidhna, guri gooni loo leeyahay dadka ku ciqaabaan buu ku xidhan yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waana la jir dilay xalay. Waxaan halkan markaa aan baaq uga diraya dhammaan dhalinyarada, maxaan ku dhaha, saamaynta leh ee, maxaan ku dhaha, Soomaaliyeed. Bisle waa la yaqaanaa, dembi muuna gelin, dad muuna dilin, duunyo bilaadan ma dhicin. Waxaa lagu haysta waxa weeyaan waa social mediaha, maxaan ku dhahdaa, wixii ay dhalinyartu
Garaad, intii ku soo celi. Maxay yidhaahdeen? Nabar muuqdayaan la arag, ku soo celi intaa.
Yacnihii waa ninkan maadaama Addis Ababa laga soo qabtay, they know in lasaga daba iman doono. Waxay yidhahdaan nabar muuqdanaya, maxaan ku dhahdaa, yaan loo yeelin, lafna yaysan jabin. Jidhka waxaa jira meelaha inuu barara mooyaane dhiig suu kaaga yimaadaa ay yar tahay. Marka ninkaa waa la jir dilay xalay, jeella laguma hayo, waxaa lagu
Torture baa la torture waa murqaha la iska garaaca markaas oo kale, sax.
Xaqiiqatan markaa nimayo waxaan leenahay horta mid waxaan baaq ugu dirayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo mataqaanaa saamaynta leh. War ninkaas horta garab buu u baahan yahay, waa la dulmiyey. Waxa lagu dulminayaana waxa weeyaan Mustafa Cagjar shalay wuxuu ahaa social activist buu ahaa, maxaan ku dhahday, dowladdii buu afuufi jiray. Walaalkii baa sidan oo kale, maxaan ku dhahday, dowladdii Cabdi Iley, Faysal Cagjar baa, Allaha u naxariisto, oonu ka xunnahay dhimashadiisii, baa sidan oo kale loo dilay. Haddii Ilaahay yidhaahdo maanta inuu waxaan sameeyey wax laga filaya Mustafa Cagjar ma ahayn. Waynu wada ogsoonahayna Bisle inuuna dembi gelina. Waxa loo haystaa keliyata waxa weeyaan waa challengegan social mediaha ka jira iyo mataqaanaa meegaga la qaato, intaas weeyaan waxa loo haysto. Waxaana leenahay Mustafa Cagjar, haddii aad yacni ka
Ninkan ma arrin qabiil baa loo haystaa mise arrin siyaasadeed? Halkaa i caddee.
Walaalkayow, maxaan ku dhahday, waxa loo haystaa waxa weeyaan arrin qabiil weeyaan. Bisle siyaasi maaha, urur siyaasi kama tirsana xaqiiqatan. Maxaan ku dhahday, wax saameyn siyaasadeed oo kale oo mataqaanaa dee aanu ku ognahay ma laha. Waxa loo haystaa waa arrin qabiil iyo kana askulantay, maxaan ku dhahday, TikTok. Mustafa Cagjar waxay ahayd haddii mataqaanaa uu ka xanaaqayo mataqaanaa dhalinyartaas, yacni challenge-ga ay TikTok ku galayaan, waan u ballamin lahayn halkan Villa Gangi baan ugu ballamin lahayn inuu mataqaanaa uu sheegtay ahayd. Waxaan rabaa marka Jidwaaq arrintan waxa saamaynta ay ugu yeelanaysaan idiin sheegaya ee Jidwaaq loola xidhiidhinayo. Waxaa xidhan hadda aan idiin sheegayaa saddex iyo
One, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku bilaabaynaa waa garaadkii duubka weynaa ee Garaad Bisle iyo xaaladiisa. Waxaan arkayey niman Hawiyaa, weliba nin attention jecel oo Hawiya oo credit sheeganaya. Bisle last week baan warqad soo saaray anigu halkan in dowladdu ay u qortay warqad dowladda federaalka oo Bisle ay codsanayaan inay la soo qabato. Halkaanaa soo saaray Bisle, waa aniga qolkayga keenay oo Bisle ka hadlay. Ka waran Hawiye lama sheeganaya, nin qaawan oo Telegramka yaal wuxuu ku leeyahay ariyaa Bislan wax ku darsaday. Bisle already dowladdu waaba ishayeenba, nin mucaarada oo Addis Ababa jooga oo dowladda ay ishayaan oo warrant usoo jartay. Shan nin anaa soo saaray halkan, laba nin oo Ogaadeena, nin MR oo reer Cismaana iyo ninkan anaa soo saaray halkaanaan keenan ku yidhi Bislow aniga waraystay oo ku yidhi Bislow maxaa laydinku jara warrantiga xukuumaddaa noo soo jirtay buu yidhi. Ka waran aryaa, qofku hadduu attention meel walba ka raadiyo wuu magac beelayaa. Ka waran aryaa anaa xiray, aryaa Bislaan ka dambeeya, waa been, waxba kama jiraan. Bisle garaadku horta Addis Ababa wuu joogay. Addis Ababana xaafadda Soomaalida ma deganayn, xaafadda Tigrey buu deganaa, nimanka mucaaradka iyo waxyaalahaas ku dhex jiray. Shalay dee annagu waqti waa kala duwanaan karaa oo maadaama annagu aan qurbaha joogno, shalay isagoo xaafadda Soomaalida joogo, Boni Mikael miyaa la dhahaa, isagoo jooga oo weliba meherad Majeerteen ay leeyihiin oo ka soo cunteeyey. Waxaan u malaynaya waa meheraddii lagu dilay Axmed Food Cadde, I'm not sure. Waxaa lagu yidhi meheradda Majeerteen baa iska lahaa. Wallahi ma maqla miyaa? Aniga ma maqashaan? Codka maxaa weeye? Codkayga miyaa googaaya? Int waxaan sheegay dhan lama maqlin miya? Qodob muhiimaan ka hadlayay lama maqlin. Waa been, waa been, waa been. Okay, haa, de waa yaaba, qof baa ii soo qoray, waa caadi. Bisle ma deganeen Addis Ababa, xaafadda wuxuu deganaa Tigreyga oo dadka mucaaradka weliba de Addis Ababa mucaaradka o dhan baa ku kulma, labada ismaamul iyo qowmiyadaha kulligood mucaaradkoodu meeshay ku kulmaan, laguma dhego. Cabdi Iley baa jooga, kuwa Mustafa ku kacsan baa jooga, dhalinyaro mucaarado halkaa ka mucaarada, kuwa Oramada ku kacsan baa fadhiya, kuwa Mushaanguliga ku kacsan baa jooga. Meesha waa ismaamul weeye, dadkuna way madax bannaan yihiin. Bisle asagoo xaafadaasu deganaa, xaafadda Soomaalidu aaday.
Asagoo makhaayad Majarteen ka cunteeya baa lagu yidhi, maamo Majarteena iskale, oo ka soo baxay oo taxi raacay. Taxigiisa asagoo xaafadiisa u socdaa la dabagalay. Marka la dabagalay dee ciidan baa lagu fasaxay, si halkaasaa lagu qabtay ninkan. Been lagama sheegi karo. Makhaayad buu ka soo baxay, kadib waa la dabagalay, taxigu raacay baa la dabagalay. Markuu ka baxay xaafadda Soomaalida oo xaafadda kala galay baa tartiib la qaatay oo tagsigii la istaajiyay, lagala dhex baxay. Ciidamo la soo amray baana qabtay oo meesha ka shaqaynayay. Isla xalay 1 o'clockna ninkaas waxaa la geeyey Jigjiga, waa la wareejiyey. Dad kale wuxuu joogaa Addis Ababa, waa been. Isla shalay waxaa lagu xiray xaafadahaas ajaaniibta. Kadib waxaa lagu yidhi dadkiibaa hadlay oo kuwa meesha joogo qabiilkiisaabaa hadlay. Waxaa lagu yidhi waa laga soo saaraya, xaafadda Soomaalida lagu xiri doonaa, saldhigga ku yaala. Maba lagu xirinba, meeshaa lagala soo baxay, toos baa wax loola aaday Jigjiga. Haddana Jigjigu joogaa. Ninkaasna wuxuu u xiran yahay, haddii runta la sheego, qabiil buu u xiran yahay. Ninkaa waa nin Jidwaaq oo mucaarad ahaa oo qabiilka afka ku difaaci jiray. Meeshan waa lagu kaftamaa, qabiiladu way ku kaftamaan, laysma necba. Mustafa Cagjar shala markuu mucaaradka ahaa Nairobi dhex fadhiyey, Cabdi Iley buu ku dhooqaysan jiray, Cabdi Iley buu cayn jiray, mucaarad buu ahaa. New Police waa qabiil, ha layska celiyu dhihi jiray. Oromadu duulaan maaha, waa dad gob u dhihi jiray. Nairobi dhex fadhiya, Islii turub baan wada ciyaari jirnay, nin goba oo ballaaran oo aniga dee reer dalal guud baa reeyeeyo noo ah, ayayaan dhihi jiray. Markaan Nairobi tago, maqaayadda isagoo joogaan u tegi jiray oo ii warano toolofkan turub ka wada ciyaari jirnay. Labadeennaba commentiga anna ka cayn jiray Cabdi Iley, asaguna qoraal buu ku cayn jiray, maadaama anigu aan wax qorqori jiray. Commentigaan uga qori jiray, cabsi cabsi baan Cagjar baan u qori jiray, asaguna Cabdi Iley buu ku dhooqaysan jiray. Nin mucaarada oo halkaa jooga oo dowladda diidan buu ahaa. Qofka mucaaradnimo lagu mucaarado, laguma diido. Maadaama shalay aad lahayd New Police waa dad ha la iska celiya, waa qabiil, waqtiga Cabdi Iley joogay Jid waaqa iska celisa Mustafa waa qabiil. Dee nin dhallinyaraa oon wax badan samayn oo qabiilkiisa duulinayay inaad qabiil ahaan ku ataagto maanta Jidwaaq ceeb waxaa ku ah haldoorkoodii intii lagala dhex baxo, kuwii kaloo caytamaya cidnama taabato. Inta la yidhi Jidwaaq waa waxba, Ogaadeenku Jidwaaq say ugu dhooqaystaan, Ogaadeenku halkaas ka baxan, cidnama taabato. Qofka Jidwaaq hadduu Ogaadeen wax ka sheegana waa la qabanaya. Haw, see macquul ku tahay caawa inuu Jigjiga ku xirnaado? Fiiri gurigii Jidwaaq, hoyigoodii, caasimaddii Jidwaaq, hal qof oo Jidwaaq uusan bannaanka usoo bixin, uusan mudaaharaadin, hal doorkooda lagu qaadanayo. Siyaasiyiintii Jidwaaq ee Addis Ababa joogta way kala dhunteen. Waa ninka hadda afkooda ku hadlayey, way ka kala dhunteen, ma rabaan. Fiiri, Etoobiya dhaqan waxaa ka jira, haddii lagu arka shirka qabiilka, haddii lagu arka adoo qabiilkaaga gacan siinaya, Etoobiya way kaa shakinaysaa. Nin walba uu ka cararay. Qof Jidwaaq oo caawa hadlaya ma jiro. Waa haldoorkoodii, waa xiran yahay caawa. Jo habaanaa la geenaya, Gafaydhaa loo geenaya toos. Gafaydha waa taqaanaa, ree Cabdullu intuu cadaabay oo habaana geysteen ree Isaaqi buu wuxuu ka jaray wixii Cabdi Ilahi ree Isaaq ku sameeyey. Way carareen kulligood, Kismaayo fadhiyaan. Waa la cadaabaan ku wallaahi ubilaahi otollahi intay qabteen ninkan Gafaydha la yidhahda, intii ree Isaaq lagu sameeyey oo Cabdi Ilu ku sameeyey, Cabdi Ilu ku sameeyey, way cadaabeen ba ku ree Cabdilii, waa ka caareen. Ma been ba? Ree Isaaq waa aarsadeen wixii uu Cabdi Ili ku sameeyey oo Mustafa Nairobi la fadhiyay, waa ka caareen kulligood, way tahriibiyeen, tigid bay u jareen, kulligood Kismaayo fadhiyaan, hal mid kama joogo deegaankii. Caawa marka magaaladii Jidwaqa iska lahayd, caasimadoodii, Nimcaan Gari Koombe oo ku dhooqaystay Ogaadeenka oo meel walba ka xiri jiray, Jigjiga martku lama xirin. Gariga banaanka ugu soo baxeen ayagoo qaar bacay siteen, qaar googaraday wateen. Garaadkeena, garaadka, garaadka, garaadkan dad male. Nimcaan Gari Koombe asagoo dhooqaystaabuu Faransa ka duulay, Jigjigu tegey. Gari Koombe waa ku mintida, waa haldoorkooda. Toos way taallay u dhiseen Tuli Guuleed iyo waddada udhaxaysa Jigjiga, taallaa ka dhiseen oo ay ku qoran tahay Nimcaan Guuldaro, haldoorka Geri. Hal qof ma taaban. How on earth ba haldoorkiina Addis Ababa looga soo kaxaysan karaa oo caawa Gafaydhow habaan u geysan karaa? Gafaydha habaana geysanaya, jirbahana laga garaacaya. Tolkiis aaway? Eelkiis aaway? Qofku ka camala miyaa garaadka Jidwaaq aawaye? Miyaynan qabiil ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaynan kici karin oo qabiila miyaynan iska celin karin? Bareer cad weeye oo qabiil, waxaan qabiil baa la beegsanaya. Intay Ogaadeenku idinka dhahaan media ka badan ma dhaho bisle. Mustafa Cagjar waa la dhaliili karaa, isagoo beri wuxuu caynaya ninka madaxweynuhu hore u cayn jiray, waa dhaliil, waa la mucaaradi karaa, waa okay. Mayg haddii lagula qaatay inta qabiil kala dhaha qof kale odhanaysaa.
Laakiin in dee ciidan federaal loo adeegsado oo la kiciyo oo la dhibsado caydiisa, dee nin saamayn la weeyo Bisle. Haddayba dowladdii ciidan federaal u dirayso oo soo qabanayso, waxaa laga rabaa Jidwaaq inay kacaan. Ninkaani timaha laga xiraya toos, waxaani dhaqan male, waad ogtihiin Garab Cas waxaa ka dhaca. Hadda kahor cunug yaroo Jidwaaqo abiskuula lagu cunay oo miskiin oo lagu qasha meesha Garab Case iyo Habaana iyo waxaan la sheegayo waa meel dadka lagu cunay, waa Jeel Ogaadeen Promax. Toos baa timaha laskaga xirayaa, waa la isdilayaa, shaabuug baa laisla dhacayaa. Garaadkan tolkiis inay kacaan baa loo baahan yahay. Jid waa qabiil baa tihiin, qabiil baa idinku soo duulay, iska celiya. Waa duulaan qabiil, waa duulaan isir nacayb, waa duulaan qabiil khaasa lagu beegsanaya weeye, shakhsi khaasa. Bisla waxba ma samaynin. In Etoobiya loo soo adeegsado ajaaniib, Amxaaro loo soo kaxaysto oo ciidan federaal loo soo kaxaysto oo lasoo qabto oo lasoo xiro oo habeen madooba fiiri, afduub baa la rabay in lagu kaxaysto. Dad baa ka gaar afduub bay rabeen inay ku kaxaystaan. Waxaa lagu ku dheheen xaafadan Tigreega waa ka saaraynaa saldhigga, waxaan geenaynaa saldhigga Soomaalida. Lama geen saldhigga Soomaalida, toos baa Jijiga loo keenay. Haddana waa xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay qodob aan fahmi waayey oo beena. Wuxuu caayay Mustafa Cagjar, weliba Ilaahay haybad uu siiyey buu ku caayay. Waa ka tiba badanahay buu yidhi Mustafa. Cuqdad buu qaaday miya Mustafa? Ninka matimihiisu ka masayray. Madaxweyne, maxaa waa lagu mucaaradi karaa? Dhooqaystaad ahayd shalay markaad joogtay Nairobi, waa dhooqaysan jirta, waad ka masayrta, waa rasta timihiisaad ku haysataa miya madaxweyne Mustafa? Qofku hadduu xil qabto waa la mucaaradaya. Mustafa Cabdi Iley TV-ga markuu soo farsa wuxuu dhihi jiray, ma raba anigu inaan wax badan ka hadlo, familkaygaa la beegsanaya. Waa kelmadii halhayskiisay ahayd, yaa xasuusta? De idinku waa yaryaradeen baan u malanaya, anigu oday baan ahaa, waa dhegeysan jiray. Weliba de anigu Nairobi makhaayaddu fadhiista tu olofka masaajidka fooxlaha nimankii magacood, nimankii dikrin jiray masaajidka tu olofka fadhin jiray, nimankaas meeshaas ku xirnaa suufi, masaajidka suufiyadu ku xirnaa, halkaasuu fadhiisan jiray, ku tukan jiray. Tu olofka makhaayadda ku taaluu ka cuntayn jiray Mustafa, anaa garanaya. Dubnadu halkaa ku ciyaari jiray masaajidka suufiyada, halkaas intuu fadhiisto oo dubnadiisa iska ciyaaro buu laptopka kala furi jiray. Mustafa Cagjar buu u cayn jiray Cabdi Iley, halkaas ka dhooqaysan jiray, xukuumaddu cayn jiray, ninkuu dhaliili jiray. Cabdi buu dhihi jiray, haddaan ka hadlo oo wax sheego laba family oo reer Isaaqa la dilaya, ma raba inaan ka hadlo, toos ma raba inaan ka hadlo dhihi jiray. Black in the building.
Muxsinina bilaahi.
Ku salaamaya saaxib, salaamullah.
Salaamullah, waa buuqaaga abuurinaysaa, waxbaa istaa ka ridaysaa.
Maya wallahi, niyo garaadkii baa xiran, ma garata? Alla garaadka baa xiran.
Ninkii bislaha la cararay.
Toos way ku riteen Maduura, toos ciidan federaala ka qaatay aliya Maduura.
Ha, may dadoo federaal ka qaatay waana arkay. Hadda nin intay ku rideen ba, intay ku godmay ku rideen, xabsi may ku hayaan, jeel may ku hayaan?
Horta niyo waxa ayaan daraa magaalada la keenay Addis Ababa laga keenay Jigjiga oo hoyigiisii oo gurigiisiiya oo adeeradiisa ay joogaan baa horta la dhex geysta, ma garata?
Anuu adeeraday la dhex keena, see lee xiraa marka?
Oo waxaan leeyahay dee inay kacaan berrito Jidwaaq, waa in abaabul ay sameeyaan oo kacaan oo boorar qaataan.
Nin reerku hadlaya waa inay daafacdaan, ay dhahaan xataa ninka xor nooga soo dhiga social media iyo soo geli, xataa banaanka waa inay keenaan.
Of course, waa ninku waa inuu tol, waa inay u muujiyaan Jidwaaq waa ka kala dhuunteen, brother, siyaasiyiinta waa ka dhuumatay.
Waa Dhuumana, maxaa loo kala dhuumana? Shalay ayagoo u dakanoobay.
Haa wallahi bila dekeno walbo ninka lagu haysto.
Dadka runta ma rabaan.
Qabiilka Jidwaaq to the world, qabiilka Jidwaaq to the world buu ka dhiga, ma garata? Wax lagu haysto wax
Nimanka Jidwaaqa anaga waxaan isku hayna ma jirto, niman taageero badan.
Walaahi waa idin salaam reer tolkay meel walbo joogtaan. Waa maskiinta Deeqa Cali ahayd. Salaanka bacdi, waxaan la hadlahayaa tolkay Absame, tolkay Ogaadeen badane. Tolku waa isla dhasha, waana tolane. Wiilasheenna wada cabtooyda ah oo soo gala social mediahana way iscaayaan oo gabar ma daayaan oo wiil ma daayaan. Nin walbaba wuxuu asaga wax mudankiis ahayn iyo wax mudankiis ahba wuu sheegaa. Waa marka runta laga hadlay, day runta laga hadlo, waa xaqiiqada markaan ka wada hadalno. Pointigaygu meel buu leeyahay, meeshuu leeyahayna waxay tahay waa Bisle. Absamaan la hadlayaa, Absame aan la hadlayaa. Okay, waxaa horta ceeb idink horta maanta waxaan ogaaday tolka dhabta ah oo dhiigga dhabta ah leh oo runta ah oo dee maaragtay wax dibaaxiye ku jiraan inuu Mareexaan yahay.
Qolka Guriceel baan dhegaystay. Nimankii maanta Bisloo xiran ku wada diganahayay, hawkamay Ogaadeen u noqon karaa? Maanta Bisla adinkaa iga xiga, anigana waxaad moodaa curadkayga maanta inuu xiran yahay. Wallahi inaan dhinacayga dhul inuuna ogolan maanta dhan inuuna qaban, curadka aniga dhalay inuu xiran yahaad moodaa, korka saasuu ii dubaaxinaya. Adinkoo iga xiga habeen iyo lababa, adinkoo iga xiga oo mar isla ah muxuu ahaa Absame, oo mar isla ah muxuu ahaa Kablalax, wax walba isla ah, laba habeenaa iga xigtaan maanta. Korkayga saas u gubanaa. That means pure D5 aan ahaa oo waxba barxin, dhiigayguna lama barxo. Wallaahi anigaa dhiigu igubanahayo ka hadlayo oo af iyo adama ku taageerayay. Haram Cad baa af iyo adama ku taageerayo dhahaya bullshit. Waxa af iyo adama ku taageerayay ninka la dhaho Mukhtaar Carab. Kulli MR ay ahaayeen wiilasha maanta isla difaacayay, wiilasha kasoo horjeeday oo maaragtay wuxuu yahay wuxuusan ahaynba ku sheegahayay oo jirka dadku ka ganacsada. Mihiidkaa idin gaaray, ilma adeerayaal Ogaadeen, landheerayaal dad ahaydeen oo laidin cayn jiray. Haddiise dowladda la dhaliilo, dowlad weligees hoti la dhaliili jiray maaha. Maalin Ilaahay keen Xasan Sheekh baan ku dhegano, madaxweynihii dalka ah baan leenahay, Xasan kanow, Xasan hebelow, Xasan magaciisiyow, mana la kala jecel. Car Hawiyan saas afar sac u caynaa. War Hawiye waa gob, war ilma adeerayaalo, Hawiye waa I love you, wallahi Hawiye waa gob. Ilaahay baan ku dhaartay inta xaariya kaadi saa ugu sayrino oo cayno baan haddana meel alla saan rabna halkaa u dhex marna oo halkaa noo dhex maraa oo aanan kala jeclayn. Ma annakii baa isku daynay? Ma maantaad Bisle waxaad ku xirteen Ogaadeen buu caayay iyo ina Cagjar buu caayay. Ina Cagjar horta waa nin sharaf le. I love ina Cagjar, wallahi ina Cagjar anugu waa jeclahay, waa nin peace ah, waa nin afgaaban. Anugu ina Cagjar horta waa wataa, run ma idiin sheegaa? I love so dearly ina Cagjar, aad baan u jecla. Maxaan ku jeclahay? Qonyar socod waa, dad ma xirxiro, dad ma dhibaataynayn, maxay ahayd, waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaasoo dhan ina Cagjar waa ku taageeraa. Laakiin haddii la dhaho Bisla waxaa loo xiray because ina Cagjar buu caayay, ina Cagjar waa madaxweyne, waa la caynaa, waa la dhaliilaa, wax waa laga sheegaa. Madaxweyne cay ka xanaaqaya maxay tahay, ilma adeerayaa? Hagee weligeed iyo alleedba lama arkin madaxweyne cay ka xanaaqaye. Where is this come from? Ilma adeerayaalo, waxaanayta gudnimay idinku tahay oo ceebbay idinku tahay oo foolxumay idinku tahay inaad qof u xirtaan Bisle. Wax kale laguma xirin, Ogaadeen buu caayay. Hadduu Ogaadeen caayay, Ogaadeen waa tolki, okay? Dadkuna waa iscaayaan marka runta la sheego, 4 sac ay iscaayaan, maalin Ilaahay keen way iscaayaan. Cay maxay qof ka bedeshaa? Ma meel dalooshay caydu idinka galaysa? Waa maya. Maalin walba anakana caydiin, Mareexaan ilka yarow, Mareexaan kale, ma waxbay naga bedeshaa? Still dhiiggeenu waa hay, waxbana nagama bedesho. 12-ka bal maanta ilka yara, ilka yara 10 jeer isa qara, ilkahayga wax kasoo sheega, walahina waxba iga bedela. Who I am, who I am, waxaan ishahay waa is oga. Madaxda Daarood Ismaaciil iyo madaxda Soomaaliyeed inaan ahay is ogaha, Laandheere laandheere dhashay inaan ahay is ogaha. Maanta oo dhan wiil yaroo shaqsi ah inaad kumanaan kale dad abwaan lahaydeen iyo haddaad maaragtay gabyaa lahaydeen iyo haddaad heesaa lahaydeen, aad maaragtay Bisle qolol kasoo furateen, soo ceeb idinkuma aha. Free Bisle, wiilkaas ilma adeerayaalow, hala sii daayo, hala sii daayo. Waa nin sharaf leh, waa nin maaragta runtii asagoo gabar caayan weliga Bisle ma arkin. Intaan anay arkayana Bisle waa lagu gardaroonaa, wallaahi saan weeye oo sawirkiisa midka iska soo qaadanhayay oo dhahaya maaragtay kan buu ahaa. Soomaali way wada ahayd, muxuu ahaa, way wada ahayd magafe, way wada soo wada mareen. Soomaali badana soo wada martay oo dadkii wada iibsato, wada gadata. Maxaa marka Bisle ku gooniya? Mana aaminsani Bisle nin naxariis la waaye inuu maaragtay waxaas aad sheegaysiin sameeyey, uma malaynayo aniga. I don't think so. Hadduu sameeyena hadda wax caddayna cid ku haysaaba jirinba. Marka beesha Ogaadeen oo laandheerayaasha, ilma adeerayaasha ah, ceeb bay idinku tahaa Bisle afkiisa wax ka yiri inaad ku punish garaysaan. Okay, midda kale, qof ehelkaaya hadda kaba soo qaad Daahir Calasow baa wuxuu dhahay anugu hooyaday caayo wala anaa xiray, 30 minute baa looga jawaab. How come Daahir Calasow u dhihi karaa maxay ahayd Daahir 30 minute baad ka jawaabtay? Adinkuma ruufyaaniin baa tihiin? Macnaha dad lacag ku shaqeeyo saa daciif u ahatay miyaynaan dad laandheere ah oo la caayi karo, lagu dhex dhuuman karo, la magansan karo, wax walba miyayna ahayn? War waxaan ilma adeeryaalo, ceeb bay idinku taha, wallahi ceeb bay idinku taha. Free Bisle, wiilka hala sii daayo, waan u taaganahay. Wiil sharaf leh, qurux badan, aanu ku faano, dadkao dhan wada jecel yihiin, ehel ah oo wallaahi bilaahi curadkaygii in la xiray baad moodaa maanta, dhiigaygii meel la saray inuusan lahayn. Say idin dhah, how come marka, how come? Free Bisle, salaaman.